Dalka Soomaaliya waxaa ka jiray burbur baahsan, kaasoo dad badan oo Soomaaliya ama siyaasiyiin ama dadka Soomaalida ay baadi goobayeen sidii mar kale dalka Soomaaliya uu ugu soo noqon lahaa saaxada caalamka, islamarkaana dowlad loo dhan yahay looga hirgelin lahaa geyiga Soomaaliya. Waxaanu la soconnaa Soomaaliya 9 madaxweyne in ay xilka soo qabteen, oo ugu dambeeya madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee lasoo doortay. Waxaan la soconnaa in dhibaatooyin xoog badani guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jireen, oo dhibaatooyinkaasi ay ahaayeen kuwo u baahan xal deg dega si dalka Soomaaliya sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowligaaba looga hirgeliyo. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray xilliyadii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 1991-kii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, dhammaan dib u heshiisiin la sameeyey ayaa xilka loogu doortay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyeen oo waxaa lagu doortay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaanu la soconnaa in mar walba dowladda dalka ka hana qaada ay ku shaqayso caasimadda Soomaaliya oo keliya, meelaha kalena ay federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada madaxdu ka ah ay maamulaan, islamarkaana mar walba aanay dhici jirin in si baahsan dowladdu ay uga hirgasho guud ahaan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliyadii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya oo koromeer uu ku gaaray, iyadoo degmooyin iyo tuulooyin aan hore looga baran in madaxda Soomaalidu ay tagaan uu madaxweynuhu gaaray. Waxaana ku soo dhoweeyey dad aada u fara badan, dadka Soomaaliyeedna waxa ay u arkayeen inay ahayd tallaabo muhiima. Haddaba madaxweynaha dad badan oo Soomaaliya oo siyaasiyiina oo dowladda ka tirsan iyo qaar xisbiyada ka tirsan iyo shakhsiyaad caana ayaa ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha. Waxaanu barnaamijkayga caawa ku eegaynaa sida dadka Soomaaliyeed ay u arkaan socdaalkaasi iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado. Waxaan la soconnaa in ciidamadii waddanka Soomaaliya guud ahaan aanay ka wada shaqaynaynin dhammaan gobollada waddanka Soomaaliya, oo ay jiraan gobolladu ciidamo iyagu ay leeyihiin, welina aan ciidamadii la isku darin. Waxaan la soconnaa xagga dhaqaalaha in aan weli aanay suuragal noqon dowladda dhexe inay maamusho. Waxaanu la soconnaa qaybaha ururada bulshada in dadka Soomaaliyeed weli qaar badani ay maskaxdoodu ka guuxayso dhibaatooyinkii dalka soo maray, laakiin aan dib u heshiisiin caama oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada qaateen inaanay jirin. Tallaabada madaxweynaha qaatay oo ahayd tallaabo geesinimoa ayaa dad badan oo Soomaaliya u arkaa inay tahay muhiim u tahay sidii dalka Soomaaliya hore loogu sii qaadi lahaa ama tallaabooyin muhiima loogu sii qaadi lahaa. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelaya oo ila jooga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Midnimada oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ku sugan dalka Soomaaliya, xilal hore u soo qabtay, xildhibaan soo noqday, islamarkaana mar wasiir soo noqday oo ka soo noqday wasaaradda gaashaandhigga wasiir ku-xigeen. Iminka xisbi ayuu leeyahay, waana siyaasiyiinta hadalka cadcad ee dadka Soomaalidu ay aadka u yaqaanaan. Waxaa kaloo ila jooga guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SOSCENSA oo la yidhaahdo Diini Maxamed Diini oo isna caawa barnaamijka igala qaybgelaya. Waxaa sidaasoo kale igala qaybgelaya Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa xildhibaandii baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaankii hore. Iminka waa siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho, aadna xoogaal ah, islamarkaana lafa gura arrimaha siyaasadda. Saddexdiina waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaaga caawa. Waxaa sidaasoo kale igala qaybgelaya qaar ka mid a ardada jaamacadaha iyo dad badan oo Soomaaliya oo iyaguna doonaya in aragtidooda ka dhiibtaan socdaalkaasi iyo sida loo sii horumari karo tallaabada geesinimada leh ee madaxweynuhu uu qaaday. Marka hore Salaad Cali Jeelle oo wafdiga ka mid ahaa ayaan weydiinayaa, sidee safarkaasi aad u arkaysaa, maadaama xisbi siyaasiya aada madax ka tahay, wafdiga dowladda raacay aad ka tirsanayd oo aad inta badan aad ka madax banaaneyd, laakiin haddana aad tahay qof siyaasiya oo gobollada Soomaaliya aada xoogaal u ah, tegey hore u tegey, iminka tegitaankani tallaabo noocee ah iyo aragti noocee ah ayaad u arkaysaa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore waa idin salaama ka qaybgalayaasha iyo Universalba TV shaqaalaheeda. Aad iyo aad mar walba Soomaalida aad iyo aad mataqaanaa waxyaabaha muhiimka gaarsiiye, aadaad u mahadsantihiin. Runtii safarka madaxweynaha oo aan ka mid ahaa wuxuu ahaa safar aad iyo aad mataqaanaa sidii loo maleyhayey ka fursad badan, oo annaga markii hore un baxaynay iyo sida uu u dhaciyey.
Waxaa la dhihi karaa waa wax Ilaahay raalli ka ahay ayuu ahaa runtii, maxaa yeelay dadka Soomaalida oo markaad Xamar joogto ku talagalka iyo waxyaabaha qalbigaaga ku jira iyo waxyaabaha dhibaatooyinkii lasoo mara markaad fiiriso iyo meeshay dadkaasi marayaan, arrin oo kaafiya kala dheeriyahay ahayd runtii. Marka waxaan kowdii hore aan ka degnay garoonka Generaal Maxamed Abshir loogu magac diray oo Garoowe, oo runtii ahaa mashruuc kusoo kordha dalka Soomaaliya oo airport international halkaas laga furayey. Marka sidii naloo soo dhaweeyey, markii aan nimidnay meesha argada magaalada Garoowe, markii aan nimidna, markii garoonka laga reebo, ayaan waxaan aragnaa marka shacabka Soomaaliyeed oo markaas inay madaxweynaha uun arkaan Usoo baxa, markaasna aan la xakamay karin oo si daada markaas wafdiga u soo gelaya, madaxweynahana inay arkaan oy salaamaan ay ka go-an tahay.
usoo baxay.
Ilaa maalintaas laga bilaabo oo aan kusoo gebangebeynay magaalada Cabuud Waaq, runtii maalinba maalinta kale waa kasii farxad badneed waxa aan aragnay. Marka madaxweynaha waxay aheeda markii ugu horeysay oo uu cagta dhigo magaalada Garoowe. Runtii waxay u noqota marka fursad weyn oo dalbarasho iyo dadbarasho iyo dadkii Soomaaliyeed oo uu qalbi wanaagsan oo isaguna la tegiyey, iyaguna qalbi wanaagsan kusoo dhaweeyey. Marka runtii laguma soo koobi karo hadal, laakiin wuxuu ahaa, waxaa la dhihi karaa, waxaa jirtaa dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka dadku waxaa la yidhaahdaa haddayna iyagu isbedelin, Ilaahay ma bedelo, waa inay iyagu la yimaadaan sababta. Marka arrintan waxay aheeday arrin runtii Ilaahay uu raalli ka yaho dadkii Soomaaliyeed oo marka dowladnimadii rabo oo dowlad goboleedkii ay joogeen mataqaanaa uuna ku filnayn ee qarannimo Soomaaliyeed inay magaalo madaxdooda tagaan oy kasoo adeegtaan oo ay isdhex maraan raba. Yaanan kugu dheeraynina, waxaa la dhihi karaa arrintaasi mid Ilaahay uu raalli ka yahay aheeda. Waxaana la dhihi karaa yididiila weyn Soomaaliya waa guuleysataa la dhihi karaa, waana dowlad shacabka Soomaaliyeed inay rabaan ayay madaxweynaha iyo wafdigeennaba soo tuseen runtii. Waxaana annaga nagu soo baxda haddii waxa laabaan ooba Soomaaliya ay nabadda iyo dowladnimada ay gaari weydo, shacabka Soomaaliyeed ay ka gaari waayeen, waa soo afjaranta. Dadku waxay rabaan dowlad, waxay rabaan madaxdooda, waxay rabaan inay la shaqeeyaan, waxay rabaan kaliya in lagu hogaamiyo. Hase ahaatee duruufo badan iyo dhibaatooyin badan ayaa jira.
Duruufaha iyo dhibaatooyinka jira waa usoo laabanaynaa. Duufaantan shacbiga ee saameynta ku yeelatay booqashadii madaxweynaha ee gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya ee madaxweynuhu uu ku tegey, waxaa dad badan oo siyaasadda oo daraso waxa ay sheegaan in rabitaanka shacbigu ay ahayd waxa dhacayay, aanay ahayn abaabul maamul goboleed ha ahaado ama madaxda Soomaalida ha ahaato, laakiin in duufaan dadka Soomaaliyeed rabitaanka dowladnimada ay u qabaan awgeed loo soo dhaweynayo. Xagga arrimaha bulshada marka la fiiriyo, ururadii bulshada madax ka tahay Diini, waxaan la soconnaa in ururada bulshada laftigooda aanay weligood ka daalin sidii dowladnimo loo gaari lahaa, oo mar walba ay ahaayeen dadka shacbiga Soomaalida ku dhiirigelinaya sidii dowladnimo lagu gaari lahaa. Madaxweyne Farmaajo geesinimuu qaatay, wuxuu tegey gobollada dalka, weliba meelihii ugu dhibaatada badnaa. Waxaan la soconnaa magaalada Gaalkacyo oo kale in dhibaatooyin aada u fara badan ay ka jiri jireen weligeed, oo mar walba dagaalo ka dhici jireen oo dad la isku dayjiray.
Labada daan ee magaaladaas lahayd intay isku soo baxeen ayay soo dhaweeyeen. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni dowladnimada la siinayo oo shacbigu siinayo. Ma kuu muuqataa dadku inay diyaar yihiin, laakiin hanaankii dowliga ahaa sidii loo hirgelin lahaa weli tallaabooyin ay ka dhiman yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cawil, maaragtay adigoo maaragtay barnaamijka noo daadihinaya iyo TV-ga Universal iyo dhammaan asxaabta ka qaybgalayaasha Cabdibarre iyo Salaad iyo dhammaan intana daawanaysa waa salaamaya. Runtii waxay ahayd tusaale aada u fiican. Anigu shaksiyan waxaan dhihi karaa arrinkaas wuxuu ahay tusaale aada u fiican oo haddii yacni sida ay tahay looga faa'iideeyo aanan u dhihi karo waxa aada fiican ahayd. Marka tafaasiisha hoos loo galo, badanaa tafaasiishu macno waxay samaysaa markaas ujeedka ah ka leedahay inaad aragto. Xogaalaan u nahay, waxaan qiyaasaa inaan bulshada dadka uga dhownahay. Waa khasab intaasoo dada ma imaadeen haddaan la organize garayn oo qarash lagu bixin oon juhdi lagu bixin. Laakiin misena waxaan la inkiri karin inay jireen dad ayagu rabitaankooda oo dhab ka ahay. Badanaana maamuladu yani marka ay kula shaqaynayaan oo dowladda la shaqaynayaan oo aanay dowladda ka soo dowladnimada ka soo horjeedin, sawirka quruxda badan ee meesha ka soo bixi kara ayay meeshaas muujinaysaa. Laakiin markii maamuladu ay dowladda xoogaa xarig jiidayaan, yacni waxaa soo baxa sawir kaloo kan ka duwan. Marka haddii la heli lahay farsamo ay maamul goboleedyadu kula shaqeeyaan dowladda, dowladduna ay kula shaqeyso maamul goboleedyada oo ay is ogolaadaan oo maaragtay in laysu ogolaado in madaxweynuhu madaxweynihii qaranka yahay, runtii waxaa ka soo baxaya sawir aad u qurux badan. Tan ka dambaysa markii dee tafaasiisha gudaha loo gala inta kale ku dari doona.
Runta marka laga hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xilliyo kala duwan mar walbaba mucaarado iyo dowladda dad la jira ama saaxiibo la ah mar walba way jirtaa. Mucaaradnimaduna ma aha wax mamnuuca, laakiin mucaaradnimadu waxay ku salaysan tahay in aragtida lagu kala duwanaan karo qaabka, laakiin dalki waa dalki, dadku waa dadki, siyaasaduna waa tii un, laakiin waxaa lagu kala duwanaan karaa hanaanka wax loo doonayo. Waxaa dhici karta in farsamada iyo aragtida la qabo ay kala duwanaan karto, laakiin macnaheedu ma aha in dalku isbedelayo, dadku isbedelayo. Marka Soomaalida siyaasiyiintana aragtiyo kala duwan waa qabi karaan oo ma aha in la diidan yahay, laakiin waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo meelaha dadka dulduleelada ay ka eegaan waxaa ka mid ah inaanay weli furfurnaanin dhacaynin. Dadka shacbiga diyaar yihiin, maamul goboleedyadu hadda dowladda waa taageerayaan, laakiin isku furnaanta waxay ka timaadaa wax isku darsiga. Siday suuragal u noqon kartaa in ciidamadii qaranka awoodda ciidan marka uu samaysmo ayay suuragal noqotaa dowladdu inay xoogeysato? Ma la hirgelin karaa mar haddii dadku diyaar yahay, maamul goboleedyada diyaar yihiin, in ciidamadii Soomaaliya in inta la isku daro hal ciidan oo dadka Soomaaliyeed leeyahay, dalka Soomaaliya leeyahay, oo awooddii dalka la wareega in la hirgeliyo? Sideese suuragal ku noqon kartaa in la hirgeliyo maadaama madaxweynuhu bilaabay in dadkii shacbiga iyo isagu aan cidna u dhexaynin, maamul goboleedyada iyo isaguna aanay cidna u dhexaynin? Cabdi Jibriil haye, Cabdi Barre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awil, aad baad u mahadsan tahay TV-ga University sida aad markasta xogta dadka u geysaan iyo ardada jaamacadda iyo shacabka Soomaaliya. Horta waa salaami. Runtii arrinta hadda dhacday, maaragtay booqashada madaxweynuhu meesha ku tagay, waa arrin taariikhi ah. Halkaa waxaa ka cad shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu bisil yihiin dowladnimo, horta ugu bisil yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka keliya oo u dhaganugul in la xukumo, u dhaganugul kala xoogaa kale aragti duwanaanshaha iyo maaragtay kale fikir duwanaanshaha shacabka Soomaaliyeed isma nabca. Dhibka ugu weyn waxaa weeye waa nin siyaasi oo dan gaarolo markaas dantiisa wataa waxaynhayo. Anigu inkastoo waftiga aan la socon, laakiin xoogaal baan waxaan u ahay oo aada ula socday booqashadii madaxweynuhu gobollada ee Soomaaliya ku tegey. Dadka in aan xoog lagu soo saarin oo aan lagu soo saarin muxuu ahaa kaali madaxweynaha soo dhaweeyey, ayagoo markaa raadinayay dowlad jacayl iyo madaxweyne inay arkaan shacabka gobolladaas dhexe iyo Puntland iyo Galmudug. Runtii anigu ma aaminsana mana qabo in la soo abaabulay, iyaga iskood isu soo abaabulay. Halkaas waxaa ka soo baxay laba sawir baa ka soo baxday booqashada madaxweynuhu halkaa ku tagay. Laba sawir baa ka soo baxday. Sawirka koowaad oo ah nimanka maamulada madaxweyneyaasha ka ah oo runtii dowladdan aada u mucaaraday, taasu meesha waa ka baxday. Waxaa meesha ka soo baxday in ayna shacabkii Soomaaliyeed dowladda ka hor istaagi karin.
Oo shacabkan u baahayeen inuu isdhex galo, dowladnimadiina ay hantaan oo arkaan meesha ka soo baxdo. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday meeshii caalamka oo u haysatay Soomaaliya inay kala xirxiran tahay, inayna isu tegi karin, inayna isdhex mari karin, oo tusay Soomaalidu inay dowlad noqon karto, isuna imaan karto. Taasaa ka soo baxday, faa'iido weyn baa halkaa ka soo baxday. Midaan ciidamada waa run, waa saad u sheegtay, far keliyo fool ma dhaqdo. Shacabka Soomaaliyeed maantayto haddii ay daacad isu yihiin oo ay damcaan inay waxda qabsadaan, muddo 3 bilood ka yar dowladoodii iyo awooddoodii way soo ceshan karaan. Arrinta ciidamada waxaa lagu samayn karaa ma ahan mar kasta in la yidhahdo madaxweynuhu meesha ha tago, madaxweyne ha aado. Waxaa lagu samayn karaa ma ahan madaxweynaha kaliya in la fiirsado, maahan in golaha baarlamaanku markay meesha tagaan ay wacyigelin sameeyaan, golaha wasiiradu laftagooda ayna Xamar isku koobin, meesha ayna fadhiin oo gobolladii ay tagaan oo booqashada ay badiyaan. Markii taa la sameeyo, waxaa dhacaysa, waxay soo dhawaanaysa aaminaad laisu soo aaminayo, laisu imaanayo iyo sidii dowladnimada loo waxaysan lahaa. Marka meesha waxaa ka maqan isdhexgalkii mas-uuliyiinta dowladdu ay dhexgelahayeen shacabkii, ama baarlamaankii markay gobollada aadeen ha ahaadeen ama xukuumaddii ha ahaadeen, isdhexgalkoodii koliya halkan iska fadhiyaan. Horta muhiimaddu waa midaas u muhiimsan. Taa haddii la helo oo bilowgan maanta madaxweynuhu maaragtay oo maaragtay bil dhalatay oo kale madaxweynuhu bilaabay in xukuumaddii sidoo kale ay bilaato, ra-iisul wasaarihii carradii tago, odayaashii, adugu waxyaabo badan markii sidaa la isu keeno, isbeddel weyn baa inoo dhacaya. Marka qaabkaasaa ugu fudoon sida wax maaragtay ciidamo lagu dhisi karo, dadkeeda isu aamini karaa.
Aada umahadsan tahay, Cabdi Bare. Salaad, waxaa jira intii wafdigaad ka mid ahayd dadkii socdo meelaha tegay, intii waxaan u malaynayaa ilaa 10 goobood ayaa tagteen. Waxaa ka mid a meelaha taariikhiga ah ee weligeed aan hore loo tegin meesha la yihahdo Xeraale, oo madaxweynihii ugu horreeyey uu tegey. Waxaa la dhihi karaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa deegaankaas tegey. Waa magaalo runtii dadkeedu aanay weligeed la kulmin madaxweynahoodii oo jooga. Meelaha aad tagtay ma ku aragtay, sidaan la soconno 275 xildhibaan ayaa baarlamaanku ka kooban yahay, ilaa 54 sanatarna waa ka kooban yahay. Dhammaan gobollada waddanka Soomaaliya ilaa 90 iyo dhowr degma laga soo doortaa ama ay mathalaan. Dadkii meelaha matalayay deegaanada aad tagtay, xildhibaanada deegaanada ka soo jeeday oo madaxweynaha soo dhaweynaya ma la kulantay, mase aragta xafiisyo xildhibaan leeyahay oo ka furan deegaanadaas?
Aadaad u mahadsan tahay. Runtii horta markaan ku laabto shacabka, meelaha la yaabka leh oo magaalada Guriceel, barxad waxaa ku taala la yihaah Shimbira Soonshi, wax saasa, laakiin aan aniga Shimbira Oonshi aan usoo qaatay.
Haye.
Barxaddaas marka waxaa waaye barxad oo aada u ballaaran. Shacabkaasi waxaan ka baqnay oon aniga nafteyda uga baqay iyagoona jecel inaan dhimano annagu, intana dardaraan sida ay mataqaanaa Ay dowladnimada u rabaan.
dowladnimada u rabaan.
Waxaa lamid aheed iyadana barxad ku taala iyadana mataqaanaa oo la yiraahdo oo magaalada Cabuud waa ku taala, oo iyadana barxadda Roob Da' la yiraah, oo iyaduna ballaaran.
Haye.
Dadka isugu yimid haddaad aragto waa tacajubaya. Waxaad is leedahay Soomaaliya dadkani meeshan ma ku noolaaya? Dadkuna sidooda dhalinyaro waaye, oo dadku 75% marka la leeyahay inay xaqiiqo tahay waa soo taabana. Marka su-aasha aad weydiisa markaan usoo laabto, horta annaga xildhibaana waa nala socdeen, oo hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Puntland intaba waa nala socdeen.
Puntland.
Laakiin waxaa ugu muhiimsaneed oon soo arkay oo xildhibaan Cabuud Waaq jooga, xildhibaan Faarax
ayaad soo aragtay,
oo isaga xafiis meeha uga furan yahay.
Cabdi Shiran waa uga furan yahay labada xildhibaan.
Markaasoo aan marka isku sawirnay oo markaas mataqaanaa xildhibaanka constituentigiisii oo meeshaas mataqaanaa uu dadka ku qaabilayo, oo cid degan ayna jirin, xafiis kaliya uu u yahay oo aan ahayn mataqaanaa meel oo ay qoys degan yahay aan ahayn, xafiis oo xildhibaanku leeyaha ah oo kuraasti taallo, ayuu wuxuu noogu sameeyey quraac iyo qado.
leeyahay
Runtii marka waa waxyaabihii xildhibaanka laga rabayoo markii xildhibaanada la dooraayey deegaanadooda inay constituentigooda ay xafiisya ka samaystaan.
deegaanadooda
Runtii arrintaas waa jirtaa. Hase ahaatee Markaan Balanbal maraynay, qadooyinka aan arkaynay, qadadi Soomaalida aheedoo oo mataqaanaa originalka aheedoo adiga inaad isqabata ma ogiye macaanta ay leedahay aadan magaaladan caasimadda iyo aan laga helayno oo asalkii aheedoo tii aan baadiyaha markii hore ku cuni jirna aheed ayaa meel walba kuu taala. Marka waxaa la dhihi karaa, saaxiibkeeyow, waxaan fiirshay, waxaa jirta marka oo dagaalka uu rasuulku gelhaye oo uu adkaahaye, ay muslimiintu adkaahayeen, wuxuu Ilaahay yidhi, maogtaha, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markaad falam taqtuluuhum wala maadan dilina ee anagaa dilna, mana aadan gemina, Anagaa genne.
Naga ganay.
Arrintan marka waxay ahaaday arrin oo soomaalinimadii inay soo noolaatay oo dadka Ilaahay uu xasidka ka bixiyey oo caloolsamo uu Ilaahay geliyey, sidii roob uu ugu da'ayey. Hase ahaatee waxaan meesha ka maqnayn oo iyagana labada dowlad goboleed madaxweynahooda, Xeef iyo Cabdiweli, laba madaxweyne oo gacmaha ishaysta oo iyagu mataqaanaa ismarxabayhayo, cuqdad aynan kala dhex aalin iyo shacab aynan kala dhex aalin aan u tagnay magaalada Gaalkacyo oo meelaha mataqaanaa marka ugu dar oo aan isdhehayna marka taa ilan waa kala go-antaha la yidhaahdo, magaalo isu furan oo wafdigii madaxweynaha lasoo wada dhoweeyey oo markaas mataqaanaa isdhex mushaaxaysa. Haddana ciidamada qaranka, taliska xoogga, taliyihii xoogga uu joogyo oo markaas ciidan isku dhafa Ha, oo military ay shaqaynayaan, oo markaas marna uu taliyanimo u shaqeyha, marna nabadoonnimo ay ka muuqato oo laga wada cisayhayo labada dhinac ou ka leeyahay sharafyo karaamo oo ku heesto na waa soo aragnay.
Shaqaynayaan.
Marka runtii waxyaabaha ay dadku marka dhahayeen, aniga mar walba waxaan ka dhawaajinaya, maadaama annaga aan qaadanay shahaadadii kumeelgaarkahayd oo eeday diiwaangelinta xisbiga, waxaa aniga ii wehelisa marka oo safarka aan uga faa'iideysanaya Cambaign oo aan ugu talagalay 10 gobol, maadaama nala ka rabo inaan ka furno Xisbiyada oo ugu yaraan ay markaas 10,000 kii gobol walba 1,000 looga baahan yahay.
Xisbiga. Campaign. xisbigii.
Arrimahaasaan marka mar walba aan waxaan ku dadaalaya meeshaan tagaba inaan marka focal point aan ku yeesho meesha oo xafiis aan kasii furo ama aan lagama gaarin, laakiin aan iraahdo adaa iga wakiila oo markaas Si uu isu sii abaabulo.
Si uu isku sii abaabulo.
Arrintaas marka dadku marka sida ay u rabaan inay codeeyaan oy hogaankooda doortaan oo qof iyo codkiis ay dalka ay ka dhacdo, La gaarsiiyo.
La gaarsiiyo.
Waxaad arkaysaa inay arrintaas hadday dhici laheed ay noqon laheed marka suulka cijada in argagixisada cijada ay ku bixi lahaayeen oon dagaalba loo baahdeen. Maxaa yeelay dadku waxay u baahan yihiin waxay iyagu iska leeyihiin. Haddii marka madaxweynaha, labada madaxweyne ama dowlad goboleedyadaba aan dhaho, ay iyagu madaxweynaha iyo iyagu wada shaqayn yeeshaan.
Meesha arrin yar aan kaa weydiiyo.
Haye.
Soomaaliya dad badan waxay isweydiiyaan, mar haddii Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed jiro, labada madaxweyne hadda waad leedahay, baarlamaanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed soo erey bixin looma baahnaan lahayn? Soomaaliya hal madaxweyne leedahay, madaxweyneyaasha kale in erey bixin kale loo sameeyo ila ma jiro adduunku meel madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne, toddoba madaxweyne waa inay kala magacaaban yihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliyeed ee federaalka ahi magac bixintaasi isagaa iska leh, laakiin soo kuma habbooneen in magac bixin kale la sameeyo?
Runtii dadku waaba kuu sheegayan, waxay ku leeyihiin hogaamiyeyaasha gobolada ha la yidhaahdo.
Haye. Dadkaa dhahaya.
Hogaamiyeyaasha Dadkaa ku dhahaya.
Haye.
Wax hadda awoodahoo uga halaabayana oo ka dhumayana male.
Ma jiraan.
Isla markaasna markaas erabixintii marka isku qaldoomi maayaanoo qofkii marka madaxweynaha qaranka, ma ogtahay, haddii madaxweyne la yidhaah in madaxweyne laga reed yiraahdo.
Waxaa waaye waa arrin oo challenge ku ah magacaas. Runtii marka arrintaasi inkastoo ay dastuuri tahay oo dowlad goboleedyada ma taqaannaa hadda maxuu ahay aan wax maanacaya aysan jirin, qodob diidaya in madaxweyne la yidhaahdo ayunan jirin, oo referensiga meesha laga wato ay meeshaasi janis ka abuuran yahay, haddana waxaa fiican sida aad og tahay qodobada quseeya federalismka waxaa ka mid a in oo barlamaanku oo dowlad goboleedyada oo nidaamka loo baahan yahay oo meel mariyo. Marka waxay soo geli kartaa marka xilligaas in marka loo era bixiyo barlamaanka waajibaadka uu leeyahay ayayna ka mid tahay.
U yaalay ka mid tahay.
Marka taasi saasaa lagu xali karaa aan isleeyahay.
Aada umahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa Cabdi Baraye.
Waxaan farta u taagay su-aashaas madaxweyneyaasha aada weydiisay. Waa runtii horta Salaad ba hadda su-aasha iga qaatay. Anigu waxaan qabaa meel haddii madaxweynihii qaranku tegey, madaxweynihii dowladda federaalka, in nimankii maamulada joogaya madaxweyne la yihahdo, haddii markaad madaxweynehi tiri madaxweyne markaad tirahdid, kii kaloo maamul goboleedka ku soo fiirinaya inuu asaga madaxweyne u qaadanaya. Marka arrintaas maadaama dastuurkii ku meel gaar yahay, waxay u baahan tahay saxid federalismka loo saxo oo laga bedelo arrintaas, maaragtay, madaxweyne laga bedelo sida caalamka wadamada federaalka ah, maamul goboleedyada iyo dowladaha hoos yimaada waxay gidigooda leeyihiin waa barasaab oo meesha xukuma, waxa weeye gomar baa la yihahdaa ama barasaab meesha xukuma. Taasuna waa imaanaysaa dastuurkan kumeelgaarka haddii la soxo. Marka taas in sidaas loo fahmaa fiican, maadaama haddii dastuurkiina kumeelgaar yahay, qabyo yahay, dastuur kumeelgaar yahay, federalismkii weli aan sidii tooska la rabay loo horgelin, uusan dalkii si fiican ugu fidin, oo weli dastuurkii qabyo yahay, doorasho hal qof iyo hal qof aan la gaarin. Waa nin walba wuxuu rabaa dee maamulka in madaxweyne in la yihahdo rabaa. Laakiin waxa wax sixi doonaa waxa weeye markii dastuurkan afti loo qaado, federalism dalka ku hormaro, markaas inta ka horeysa nin walba madaxweynihiisa tunka isaga istaago. Laakiin ma qurux badna madaxweynihii qaranka oo wadanka maraya kor maraya in xataa la yidhaahdo ay calamadii xataa is agdhigaan, labadii calan oo maarata si laba madaxweyne oo kale isqaabil oo kale madaxweyne calanka lasoo agdhigo. Taasuna waxyaabaha xoogaa dadku runtii ay aada uga hadleen bay ahayd, oo ma fiicna haddii mar haddii madaxweynihii qaranka meesha tegahayo, dowladda Soomaaliya federaalka tegahayo, calankii maamul goboleedkan in maamul goboleed isoo hordhigo, madaxweyne gaara isu muujiyo, taasuna ma fiicna. Waa waxyaabaha u baahan maaragtay baarlamaanku inuu saxo. Marka intaasaan.
Aada umahadsanta. Diini, dhinaca arrimaha bulshada marka la fiiriyo Soomaaliya, dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka aafadii dhacday, waxaad moodaa dadka dhalinyarada ah ee aadka u fara badan ee goboladaas ku nool xagga waxbarashada, inkastoo la dadaalay oo meelaha qaarkood ay ka jiraan waxbarasho, meelaha qaarkoodna isbitaallo yaroo kooban ay ka jiraan, haddana baahi weyn ayaa ka jirta deegaanadaasi oo ay u badan yihiin in waxbarashada la habeeyo, sidaasoo kale in cusbitaalada iyo meelaha dadka la habeeyo, in dadka maskaxdooda laftigooda wacyigelin iyo sidii dowladnimada loogu baahin lahaa iyadana la gaarsiiyo. Safarkaas kulenba adigu dadkii tagay kama mid ahayn, laakiin xoogagaalaa tahay. Sidee ugu habboon oo ama talooyin nooce ah ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la siiyaa si wax loogu qabto dadka faraha badan lee dhibaatooyinku hay haystaan xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, biyihii nadiifka ahon jirin, korontooyinka laftigooda dhibaatooyin ka jiraan, noloshii aasaasiga ahayd oo bilowga u ahayd qofka oo ay adag tahay? Maxaad is leedahay waa u baahnaan lahaayeen dadkaasi in dowladda lagala taliyo oo arrimahaasi si wax looga qabto?
Wallaahi waa su-aal muhiima, laakiin waxaan rabay laba qodob inaan taabto intaanan taa gelin. Kow, horta arrinka Gaalkacyo laga sameeyey oo anigu aan aaminsanahay shakhsiyan doorkaas waxaa cayaaray kaalin runtii aan maaragtay ku bogaadinayo taliyaha ciidanka oo isagoo haysta koofidii maaragtay taliyaha ciidanka, haddana isu bedelay nin siyaasiyahoo deegaanka kasoo jeedo oo ka naxaya. Bulsho rayid ahaanna waxaan aaminsannahay Gaalkacyo dad badana waxay u haystaan inay tahay meel fitnada Soomaaliya ka timaado, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Gaalkacyo inay noqon karto meel xalka Soomaaliyeed uu ka yimaado, oo haddii dadka deegaanka maaragtay magaalada gudaheeda ay heshiiyaan, dadka kaleoo magaalooyinka ku xeeran ay heshiiyaan, in haddana mar kale ay Soomaaliya o dhan saas ku heshiin karto. Oo waxyaabahan aaminsanahay waxaa ka mid a In Gaalkacyo noqon karto buqcadda dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Madaxweynuhuna waa u bixiyey.
Madaxweynuhuna u bixiyey. Runtii arrinkaas waxaan aaminsanahay waxyaabaha ugu muhiimsan safarkaas qabsoomay. Welibana waxaa igu maqaalaa in maaragtay weli taliyihii ciidamada looga soo tegey oo shaqo sii waday. Marka taas horta iyada laftigeeda annagu haddaan nahay bulshareeda waa bogaadinaynaa madaxweynaha iyo taliyaha iyo cid kastoo ka qayb qaadataba, gaar ahaan dadka deegaanka degan. Qodobka labaad oon rabay inaan isagana xuso waxay ahayd, waa markii koowaad oo madaxweynuhu safro. Yacni aad looma dhaliili karo, lama dhihi karo saan inuu sameeyo inuu sameeyo inuu sameeyey ahayd. Laakiin cillad guudoo waxaa jirta Soomaaliya. Markaan su-aashaas usoo noqdo, ma laha qorshe. Yani marka meel loo safrayo, dowladdu ay qorsheynayso 3 bilood, 6 bilood ka hor, oo su-aalaha meesha joogo inta daraasad lasoo sameeyo laga jawaabayo, dadka rabitaankooda lasoo weydiinayo. Tusaale ahaan, aniga sida madaxweynuhu sameeyey oo kalean mar sameeyey. Gaalkacyaan ka tegey, habeenaan seexday, meeshaan dadkii kula shiray. Waxaan tegey, weliba waxaan tegey meesha dee qadka loo bixiya, qadka cagaaran, ama yani markaas dhagxaan la dhigoon laysaga gudbi karin. Dadka waa soo wareystay. Cadaadaan imid, Dhusmareebaan imid, Gurceelaan imid. Yani waxaan weydiiyey hal su-aala: waa maxay shan shay ma sheegi kartaan oo idinku muhiimsan oo haddaad xal u heshaan wax weyn idinku soo kordhayaan? Su-aasha koowaad ay sheegeen, maaragtay, waxay ahayd khilaafka siyaasiga haddiina laga xaliyo wax badanaan qabsan lahayd. Yacni arrinka Ahlu Sunna oo mathalan maamulka Galmudug ee runtii madaxweyne Xaaf iyo maaragtay Sheekh Shaakir iyo raggooda Ahlu Sunna ay sameeyeenna waxay ahayd wax weyn oo waktiga dowladdaanu jirtay soo kordhay, oo runtii ayada laftigeeda aan ugu mahad celinayno. Marka labadaa qodob marka laga reebo, dadka waxay kuleeyihin horta khilaafka siyaasiga haddiina laga qaado, wadooyinkana naloo dhiso, dekedna naloo sameeyo, annagaa shaqaysanayna. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax kasta oo khayraad oo ay haystaan inay dhaqaale ugu filan yihiin. Amni fiican iyo garsoor fiican, deked wax uga soo degaanoo loo sameeyo oo Ilaahay ku manaystay Soomaaliya dekeday haystaan, ma fahamtay? Iyo maaragtay waxyaabaha khilaafka siyaasiga keenayo o dhan in laga hortago oo nabadii laga shaqeeyo, isdhexgalkii laga shaqeeyo. Laakiin hal qodoban waxaan aaminsanahay wax kastoo horumar ahoo bulshada Soomaaliyeed gaari lahayd inay hortaagan yihiin. Mid ugu horeysa waxa waaye dadkii aqoonta u lahaa oo waxaas ka shaqayn lahaa. Xafiisyada muhiimkaa waxaan laga qorsheeyey ma joogaan. Maamul goboleed hadday tahay, maaragtay tii qaranka federaalka hadday tahay, meel kasta meesha Soomaaliya ay ka haysataa tabardarrada arkaysaan oo aad isweydiineysaan, maaragtay dastuurkii oo kale 12 sana laleeyahay dastuura la samaynaya, cid samayn kartaba male. Macna karti aqoontiyaa maqan, kartidii aqooneedaa maqan.
Marka waxaa leedahay dib u eegid ha lagu sameeyo.
Waxaan qabaa aniga meesha wax ka dhaqaaqi la yihiin rabitaanka shacbiga ay dowladnimada diidan yihiin ama rabaan maaha. Shacabka inay rabaan waa muuqataa.
Aqoonta dib u eegid ha lagu
Aqoontii maamulka iyo horumarinta maamulka aa maqan. Aqoontaas dadkii aqoonta lahaa ee kartida u lahaa, aqooneed lahaana, waxaad moodaa xitaa dowladihii lasoo maray laga soo bilaabo waqtigii Carta in qof kastoo aqoon-yahana maamulka laga fogeynayo. Marka meesha oo aan waxbaba loo qorshay karin oo wiilashaas dhalinyarada ah oo jaamacadda dhigta waxay u baahan yihiin inay shaqaystaan, waxay u baahan yihiin inay guursadaan, waxay u baahan yihiin reerkii wax kusoo tabcay inay maaragtay wax taraan. Fursaddii waxaa u diidaya ciddii wax u qorshayn lahayd oo horumarkooda ka shaqayn lahayd innaba xilka ma hayaan. Waxaan ka hadlaynaa technocrat level, ma ka hadlayna siyaasiyiinta. Meesha ay culaysku ka jirtaan halkaasaan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay taladaadu waa in dib u eegid lagu sameeyo aqoonta dadka wax maamulaya.
Wax maamulaya.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashii arrimaha bulshada ku saabsanayd ama waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidii, marka waxaad kusoo koobaysaa ood leedahay aqoontii haddii aan la helin waxba lama qaban karo.
Anigu waxaan aaminsanahay number one meesha laga fikir Soomaaliya waxaa haysta waxyaabaha adduunka afka qalaad lagu yidhaha capacity development, in la hormariyo mujtamaca, la hormariyo. Marka aad rabto ciddii hormari lahayd oo aqoontaas lahayd waa inaa haysataa. Yacni gobolladii iyo maamuladii markaan tagnay oo aan hoos u wareysanay, matalan tusaale yaraan ku siinaya simbala soo qaadan karto jaamacadaha. 5 sano ka hor jaamacad Muqdisho ka dhisan oo 5 sano jirtay, 5 sano ka hor quality-ga macalimiinta, ninka professorkood ee maaragtay chancellorka oo jaamacadda xakumaayo aqoonta uu leeyahay, hadda waxaa lagu tartamaa macalimiinta inay PhD haystaan, dadka kuliyadaha maaragtay faculty-ga yani dean-ka u ah inay PhD yihiin. Marka quality waa isbedelaya.
Marka koraa loo socdaa.
Koraa loo socdaa, laakiin waxay ku xiran tahay sababta loo tartankaa keenay waa private sector, tartankaa keenay, laakiin dowladda dhexdeeda cid la tartamaysa male. Marka waxay u baahan tahay siyaasiyiinta sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaanku inay ka fekeraan oo dhahaan waxyaabaha wax walba ay u istaagan yihiin waxa uu horeeya waxa waaye aqoon daro.
Laakiin hadda tallaabooyinkaas waa la qaaday oo agaasimayaashii guudba hadda waxaa la yidhi waa loo tartamaya, oo laftigeeda waxaa umalaysaa in dowladda laftigeedu ku baraarugsan tahay sida agaasimayaasha guud oo hadda laleeyahay waa loo tartamaya oo CV-yada dadku qorteen, oo mar dhow laga yaabo in inta loo tartamo xelalkaa la qabto. Marka fekerkaasi waa horeeyey, waana suuragal in wax weyn laga qabto, laakiin talada aad soo jeedinaysa
Xogta aan anagu hayno waxaan isleenahay waxii aan ka sugaynay wax ka aan ahayn inay ka soo baxaan, cabsi weyn aan ka qabnaa. Annagana bulsho rayid ahaan calaamad su-aala noo saaran.
Waa sugaynaa marka.
Dadka imaanaya.
Aad baa umahadsan tahay. Haddaad tahay hadalkaaga waxaa ku jirtay caqabadaha. Waxaan jeclaan lahaa caqabadihii intii aad safarka ku jirteen iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aad is leedahay way socon waayeen oo aad talooyin ku bixinayso, maxaa ugu waaweyn?
Raale, su-aalaad iga weydiisay meel aan hore madaxweyne u tegin inay tahay. Runtii Xeraale markii aan tagnay waxay ahayd meeshii dagaalka Galmudug oo dagaalkii oo ku yeesa goosta amba oo ku dhammaada, ilan hadda waa heshiisa Galmuduge. Marka meesha markii la tegey runtii waxaa ka muuqatay daruuf adag, waxaana ka jira weli qaybsanan. Sababta markaan tegayno kale waxaa ka muuqday in laba qaybood ay ka jirtoon isfahamsanayn. Marka hadalaa la furay, marka waa la isu soo dhadhaweeyey goobtii, si wada jira ayaan u wada tagnay, iyadoo laba kala aragti duunay aragtadiyaa la isu soo dhaweeyey. Meesha saasaan ku tagnay. Waxaan kaloon tagnay meeshii oo Sheekh Yuusuf Direed qabrigiisii, oo iyaduna aheeda meeshii diinka laga bara jiray. Runtii iyadana mataqaanaa labadaas meeloodba waa booqanay. Runtii marka dadku waxay marka ay aad iyo aad ugu baahan yihiin wax un horumara Ha, dadku kulli waxay ku leeyihiin horta waxay rabaan kow degaankooda in la tago, labo waxay rabaan meeshaas in airport laga dhiso
in la sameeyo. iyo deked.
Iyo haddii ay deked u dhowdahana waa deked. Waxay rabaan laamiyada in jidad ay helaan.
inay helaan,
Dadku marka waxay ka warramayaan markaad aragta iskuulay ka warramayaan, jaamacaday ka warramayaan, wax kasta oo horumara ayay ka hadlayaan.
Qoryahana la siiya ma dhehayni?
Qoryo ma rabaan.
Oo iyada horumar waay.
Ha, ciidankaa nagu yar ma dhahayaan, risaas ma haysano ma dhahayaan.
Fiican yihiin.
Kulli waxaa waaye marka maxayna aheeday Xeraale meesha oo markii Dhuusamareebo kale lasoo weeraro gurmadku meelaha uu ka tegayo waa Balambal iyo Cabuudwaaq iyo Xeraale, laakiin furuntiga hore waxaa ku jira Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb. Marka dadkan marka waxay ahaayeen dadkii oo marka ahlu sunnada ay mataqaanaa ay hogaaminaysay oo markii ugu horeysaba magaalada Guriceel.
Laakiin ahlu sunnada laftigeeda inay ku kala jabtaan umalaynaya oo laba guruub ku kala noqoto meeshan Xeraale iyo dhinac kaleba.
Waa hadde markaan dambe, laakiin dagaalka wuxuu soo ahaa mar Shabaab lala diriraayo iyo mar dhexdooda uu ka jiriyo. Marka Xeraale waa saddex jirsata, dagaalku waa ku daba mariye. Marka runtii waxay u baahneeda marka meel oo aad iyo aad madaxweynahana waa u gudbiyeen aaraadoodii, laakiin arrinta oo la rabo in dalka Soomaaliya hadda oo la rabo in dawladdu ay waxyaabaha inay wax ka qabata loo baahan yahay waxaa kamid a horumarka. Meeshan dadku horumarkaas haddii ayna helin, adiga waxa ay dawladda ka rajayhayaan oo ay dhigtoodu waxay isleeyihiin dawladdu wax may idin qabato, waa horumar waa ka sugayaan. Qodobka kaleoo loo baahan yaho dadku ay ka sugayaanna waxaa waaye In ciidamada la mideeyo oo ay timaado qaab dhismeedka amniga qaran oo hadda loo baxshay National Security Architecture loo bixiyey. Waxa waaye in la mideeyo ciidamadaasu oo ay markaas joogaan gobolada dalka.
dhammaan gobolada
Maxaa yeelay qeybta 21aad,
26aad, 50 iyo something.
qeybta Xagga waxaa qeybta 21aad iyo waxaa halkaas ewelba markii hore iyo qeybta 54aad, qeybta 27aadna Hirshabeelle waa tii laga sameeyey, qeybta 60aad waa in marka sidaas sectoriska ciidamada la sameeyo oo madaxweynaha markuu degyaba ciidan qaran ay la kulmaan, oo madaxweynaha meesha oo hadda uu mataqaanaa oo dowlad goboleed oo kale inuu mataqaanaa markaas uu marti ahaan isagoo madaxweynihii qaranka in lasoo dhoweeyo, ay cutubyada qaranka oo militariga ay soo dhoweeyaan halkii heer dowlad goboleed laga soo dhawey lahaa, ay ciidamo heer dowlad goboleed ay soo dhaweey lahaayeen, ciidamada qaranka inay soo dhoweeyaan.
sectoriska ciidamada la ciidan qaran la kulmaan, ciidamadooda isku dhaweynaya soo dhaweeyaan,
Taasna hadda sida ii muuqatay waxaa ka muuqatay dowlad goboleedyadu shirkii ka dhacay Xalane iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya in laysku afgartay oo arrintaas ay kusoo jirto.
in dib u lahaa Su-aal siyaasadeed, Salaad.
Haye.
Sida muuqata wax wada yeelashada dadka shacbiga ahi waa muuqataa. Shacbiga Soomaaliyeed inay wax wada leeyihiin, walaalo yihiin, Soomaali yihiin, aragti miday leeyihiin, dowlad rabaan waa muuqataa, lama qarinayo. Ma muuqatay adiga madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii la kulmay, madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu wax wada lahaasho soomaalinimo ma muuqatay?
Aada iyo aad. Meesha labada dowlad goboleedoon tagnay runtii yididiila weyn ayayna geliyeen. Dhaqanka ka jira eriyadaas door weyn oo isaguna lahaa, maxaa yeelay haddii aan Boosaaso joognana ugaasaana marti qaaday, haddaan joognay mataqaanaa Qardhana boqorkii baana marti qaaday, markii aan nimidnay Gaalkacyo na waxaana marti qaaday Islaan Bashiir, markii aan nimidnay Guriceelna Ugaas Xasan ayaana marti qaaday. Marka meel walba marka waxay ahayd dhaqan muhiima ayaa iyaguna joogay oo markaas hadday hadlaan soomaalinimada loo istaaga, isla markaasna ishaarada ay bixinayaan ay tahay qarannimo Soomaaliyeed, oo waxa ay xilligii ay dowlad goboleedka inay marka ay ka gudbeen oo marka ay ishaarayaan qarannimadii Soomaaliya ayaa meeshaas ka muuqatay.
loo istaagayo, lagu shaqaynayo
Waxaan kaloon rabay oo oo dadka ka arkayay dekedaha. Waxaad og tahay markii laga reebo Berbera oo hadda wadahadalka de waad og tahay in Somaliland wadahadal lagula jiro, laakiin hadda inta aan gooni ogoosadka aan haba yaraatee sheegin oo soomaalinimadii ku mintidaysa waa saddexdan dekedood, saddexdaas dekedood.
Boosaaso iyo Kismaayo, Xamar.
Iyo Xamar. Marka in iidana mataqaanaa wasaaradda maaliyadda ay ka howl gasho oo arrintaasi ay timaado
sidii loo midayn lahaa
canshuurta indirectiga oo dowladda uu sharcigeedu tilmaamayo, ilan dastuurkaa tilmaamaya, ma ogtahay in customiskaas ay dowladda dhexu fadhido. Iidaas markii lagu guuleysto dowladdu ay samayso wax weyn ayay mataqaanaa ayaa.
Laakiin hadda waxaad moodaa in dowlad goboleedyadu baahiyihii ayaga ay qabeen, sida immigrationka oo kale, waaxda socdaalka oo kale, oo baasaboorradii iyo looga baahan yahay oo hal meel kaliya dowladda dhexe ay tahay. Baahida dowladda dhexe way codsadaan, laakiin dowladda dhexe baahideeda sida arrinta dhaqaalaha in la mideeyo kale, ciidamada la mideeyo kale, maamul goboleedyadu mar kasta waa ka xaga jiidaan. Miyaanay ku muuqan baahidooda kaliya ay rabaan, intan dowladda dhexe ma doonayaan?
Haddee waxaa la rabaa in inta lala xaajoodo iyaga mataqaanaa. Hadda waxaana la socday Sargaalka mataqaanaa immigrationka Kofi waa nala socday.
Xafiis meelo badan oo xafiisyo ka furan.
Meel walba hataa wuxuu soo booqday Gaalkacyo inta nooga tegay, wuxuu soo Galdogob. Waxay ahayd marka asiga meel walba waa halka hay'ad oo meel walba ka furan.
Maxaa yeele waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahayo, waad arki kartaa. Laakiin isaga naftiisa maraan la sheekaystay wuxuu yidhi hay'adaha dowladdu sidii aniga hadday yeelaan waa u suurageli.
Sax wey.
Oo rajo wuxuu muujiyay haddii wasaarad walba ay halkan timaado
Way qaban kartaa shaqadeeda.
way qaban kartaa shaqadan aan qabaayo, waa qaban kartaa. Aa ka mid ahayd warkiisa. Waxyaabaha marka ay Soomaaliya u baahan tahay marka waxaa ka mid a maalgelin, in caalamka uu maalgeliyo nabadda Soomaaliya, dowladda dhexena ay samayso company law waxa loo yaqaano oo mataqaanaa sharciyada shirkadaha
Private sectorska
private sectorka. Markaas waxaa imaanaya dowladaha shisheeye inay kusoo dhiiradaan ay la macaamilaan hay'adahaas.
oo la macaamilaan hay'adaha gaarka loo leeyahay.
Arrimahaas oo arrimaha marka ay dadku runtii ay si fiican ay mataqaana dhammaystirka dastuurka.
Ku horumari karaan.
Haddii aan dastuurka aan la dhammaystirin oo uusan arrintaasu ayna noqon mid la dhammaystiro oo Soomaaliya mataqaanaa dastuurkeeda ku meel gaar waaye laga saaro uu noqdo mid rasmiya, waxaan isleeyahay iyadana waxay keenaysaa markaasi in wada shaqayntu ay fiicnaanayso.
Ay fiicnaato. Ileen haddii dastuurka la dhamaystiro, shuruucdii oo dhan la ansixinaya.
Shuruucdii oo dhammaa imaanaysa, madax wax isqaqabsiya jiri maayaan. Waxay soo gelaysaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose waajibaadkooda kala Kala caddaana dadweynaha dhan.
Kala caddaanaya.
Marka maxaa yeelay dowlad goboleedku waa horjoogi, horjoogahaasina haddii uusan shuruucda lagu aan lagu ilaalin, wuxuu naqaa shacabki marka isuma gudbi karayo. Isu gudubkaas marka waxaa qeyb libaax ka qaadanaya dhamaystirka dastuurka.
Dastuurka. Aadaad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya, waana idin mahad celinaya kulligiin. Su-aalaha ayaanu bilaabeynaa. Dad badan oo dhalinyara oo aqoon-yahanaa ayaa iyaguna nala jooga si ay su-aalahooda ay u weydiiyaan. Ciddii su-aal qabta, su-aalahaanu ka bilaabay ninka odaga ayo su-aashaada. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Canshuur, degan Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan iyo bahda Universal TV. Runtii wax badan iyo su-aalo badan oo qabna qaarkood baa laga jawaabay. Haddana weli waxaa jira in waxyaabo badan la isweydiinayo. Waxaan ku noqonayaa ururada bulshada rayidka, Soshinsa Diini ka sokow annaga idinkaan ida silmaana haddii bulshada rayidkana annaga naftarkeena ahnahay dhalinyaro ahaan laba ururaa jirta hadda, waa ururka dhalinyarada qaranka iyo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Bulshada.
Labadana waxaa laga yaabaa dhammaanteen hadda hoolka inta ku sugan inaan midna qayb ka ahayn. Ka sokow waxaa sii jirta dhalinyaro degmo kasta, 17-ka degmo ah. Mashruuc hadda ugu dambeeyey oo maamul gobolka Banaadir oo fulaa kunka dhalinyaro, haddana waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay si siman ay usoo gaarin.
In laga faa'iido.
Taas ayadoo jirto 75% waa dhalinyaraa leeyahay. Salaad Cali Jeelle, siyaasiga hadda xisbiga isagana hogaamiyo oo runtii dimuqraadiga ah, wuxuu eegayaa dhul dheer. Wuxuu leeyahay xarumaha waxaa ka hirgelinaya dowlad maamul goboleedyo. Annagii Muqdisho joogna waxaa laga yaabaa inaasan waxba ku lahayn. Mid taa la mid ah tan kale oo ahayd tan maamul goboleedyada madaxweyne magaca loogu yeeraayo. Kasukow ana hadda wariya ahay, Muqdishoa jooga. Waxaa arkaysaa warbaahinna qaar inaan maamul goboleedka intaa laga tagay oo la yirahdo dowlad goboleed, dowlad haddana loogu yeero. Taas saameynay naftirkeeda yeelanaysaa. Marka sidee loo mideyn lahaa dhalinyaronimadaas oo haddana higsigeena uu gaari lahaa, iyadoo haddana xafiisyadii meelay ku yaaleen oo aan hoos tagna aan u heli lahayn?
Su-aashaada.
Marka ururada bulshada.
Aada umahadsan tahay. Haye, ninka kale odaga, su-aashaada, si fursadaha loo helo su-aalaha laga bilaabo ararta waa.
Bismillaah, ugu horeyn aad baan idiin salaamayaa siyaasiyiinta Salaad Cali Jeelle, Maxamed Diini iyo Cabdi Barre. Inta waxaan idin leeyahay aad baan idinkugu mahadcelinaa TV-ga Universalna sidoo kale. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Cadaaw Cabdulle Bukhaari. Kolley safarka madaxweynaha wuxuu ka dhignaa mid Hididiilo badan gelinaya dhalinyarada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Qof walba Soomaalina wuu arki karaa maanta waxa ka soo baxay iyo qaabka loo soo dhaweeyey 100%. Kolley su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaa jiro xisbiyo badan oo arrimaha bulshada markii aan ka hadlo iyo ururo badanaa jiro. Waxaana dareensannahay shay weliba maanta wuxuu ku kooban yahay magaalada Muqdisho. Dalka Soomaaliyana aad buu u ballaaran yahay. Gobollo badanaa jiro, maamul goboleedyo badanaa jira. Waxaad arkaysaa waxbarashada ka dhalinyaro ahaan iyo arday ahaan markaan ka hadlo, jaamacadihii, iskuulaadkii gebi ahaantood waxay ku kooban yihiin Muqdisho. Xafiisyadii dowladdana waxay ku kooban tahay Muqdisho. Sidoo kalena dowladda Muqdisho ay degan tahay. Marka madaxweynaha maanta wuxuu sameeyey, mar haddii uu booqday gobollo badan ama magaalooyin badan oo weli aan la tegin, taasi waxay muujinaysaa in shacabkaas ay u baahan yihiin dowladnimada waxay tahay, xaqna ay u leeyihiin maanta inay helaan baahi weliba uga baahan yihiin xafiisyada dowladda. Marka Saad Cali Jalle aad baan ugu mahadcelina. Waxaa weydiinaa, wuxuu dhahay xafiisyo badan aan xagga ka furan doonaa. Meesha laga maamulo xisbigiisana kolley fadhigiisa uu yahayna waa Muqdisho. Marka ma ku tala jirtaa in dadkaasi aad ka qayb geliso siyaasadda? Soomaalidu hadda way ka gudbaysaa qabyaaladda, insha Allah waxaa loo gudbi doonaa meelo badan. Marka waxaan kaloo leeyahay, aan usoo jeedinayaa sidoo kale arrimaha bulshada iyo aan leeyahay ururada in aysan ku koobnaanin Muqdisho, ay siiyaan gobolada kale iyo maamul goboleedyada, Wasaaradaha dowladdana ay xafiisyo ka furtaan sidoo kale.
Aadaa umahadsantahay. Aadaa umahadsantahay.
Waa mahadsantiin.
Haye, su-aashaada kale, su-aalaha aad haloo hala abaaro.
Bismillah, magacaygu waa Xasan Shuuriye Cabdi. Waxaan rabay su-aasha koowaad inaa siyaasi Salaad Cali Jeelle weydiiyo oo ah, ma idan la socdeen wasaaradaha dowladda oo kaleete amaba hay-adaha dowladda wafdigiina ka tirsanaay ee deegaanada, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee safar ee wafdigiina uu ku safraay la socday ee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka deegaanka la kulmay ee maamulada ka jira la kulmay, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kaleete, wasaaradda iisheeg maaliyadda oo kaleete, si ay qiimeyn iyo iisheeg wacyi badan oo meesha ka jira ay usii ogaadaan, si hadhowdii ay u fududaato in wasaaraddii maaliyadda ee dad saraakiil markaas horkaco oo experience meeshaas kasoo helay wacyiga ka jiro soo ogaada, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kaleeta. Inkastay wasaarad arrimaha gudaha maamul goboleedkii haddana ka jirto, haddana wasaaraddii arrimaha gudaha iyo hay-adihii kaloo dowladda dad saraakiila oo ka tirsan dowladdii dhexe oo hay-adahaas matala wafdigiina ka tirsanaay oo wacyiga dhabta ee ka jira deegaanadaas miyiga soo ogaada ma jiraa?
Aadaa umahadsan.
Su-aasha labaad waxay tahay, su-aal labaad inkastoo ku dheeraada, su-aasha labaad isla asaga Salaad Cali Jeelle, waxaa tiri guddoomiye xisbiyaa tahay sidaan wada ognahay. Xisbiyada kale ee jiro iyo xisbigaaga in weli kulan ma yeelateenoo ma ka wada hadasheen in dadkii dowladnimadii iyo nidaamkii loo daadajiyo la gaarsiiyo, maadaama dowladdii ay awooddeedii iska yar tahay, idinkii inaa contribution inaad samaysiin, xafiisyo aa ka furateen deegaanadii oo dowladnimadii dadka? Dad waxaa jira ilaa hadda dowlad Soomaaliyeed iyo nidaam aana war ka hayn. Marka dadkaas inaa wax intaana doorasho iyo nidaam iyo siyaasad ka qaybgelin aana ka fikirinaha, inaa horta dadkii dowladnimadii iyo nidaamka jiro iyo adduunyada say u shaqaysay inaa fahansiisiin, ma weli ma ku fikirteenoo ma howshaas ma samaysan?
Aadaad umahadsan tahay. Su-aalaha kale oo soo laabanaya, su-aalihii hadda saddexdaa dhalinyarada idin weydiiyeen. Haye Salaad, adaan kugu bilaabaya.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa sidaan isla sidee loo miday karaa dhalinyarada. Runtii hadda dhalinyarada sida aan ka warqabno waa majoronsadii dalka. Hase ahaatee wetii ay doorasho ku qabsato Xamar, magaaladan Xamar, runtii waxay dooratay madaxa macalimuhu iyo rag kaleetood.
Taas waa kuwa saxaafadda waaye, kuwa kaloo dhalinyarana way samaysanayaan ay.
Waxaa kaloo jirta inay open tahay oo mar walba ay xur u yihiin inay dhaqdhaqaaqooda ay sameeyaan. Arrintaas marka waxay u baahan tahay dhalinyarada in hal meel laga xakumo oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin SYL ba waxay ahaaday dhalinyaro waana ismaamushay. Marka waxaad xaq u leedihiin marka hadda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayaa joogta.
Wasaaraddaas idinkoo la kaashanaya marka, ama ay iyada waajibaadkeediba ay tahay marka in heer qaran dhalinyarada ay yeelato, heer gobolna ay heer dowlad goboleed ay yeelato, heer gobol ay yeelato, heer degmo ay yeelato, saasay ku midoobi kartaa. Markaasna wuxuu noqon karaa marka dhaqdhaqaaq ummadda Soomaaliyeedna markaasi meesha oo ay ka shidaal qaadan karto oo hadda awoodda xoogga degdega laga heli karo meeshaas waaye. Haddee waxyaabaha marka aan annaga hadda ku biiri karna waxaa waaye, mar haddii axsaabtu ay howl gasho, dhalinyaradu haddee waxay noqonaya xisbi walba dhalinyaro u yeelanaya, garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka ou yeelanaya. Marka halkaas waxaa ka imaanaya marka idinka in laydin daneeyo yeela. Annaga waxaan u baahannahay aqlabiyadaa loo baahan yahay. Marka qof kasta oo idinka idinkamida waa laydin imaa. Haddii xisbi ou meel maro oo nidaamka xisbiyada uu yimaado, idinkaa qiimo yeelanaya. Qaabkii odaga waa laga gudbaa, codkiina loo baahan yahay. Marka dadka ugu qiimo badan oo birito mataqaanaa loo baahan yahay idinka waay. Maka qayb gelaynay, ma ka qayb galeen su-aashi labaad maxay? Ha, aada iyo aad. Runtii waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo markii horta wasiire waa nala socdeen, hase ahaatee waxaa ugu muhiimsanaa howlaha hadda wasaaradda arrimaha gudaha. Waa ogtihiin in si deg dega loo magacaabay. Markii aan annaga aan dhoofaynay ayaa iyagana gadaasheyna laga dhaariyey. Wasiirku marka waa naga daba yimid, wuxuu noogu yimid magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad ayuu marka qeyb libaax uga qaatay arrimo khilaafaad ahoo oo jiray. Hase ahaatee uma suurto gelin, waa degdegsanaa, dib ayuu usoo laabtay. Hase ahaatee xildhibaanadii deegaanada iyo wasiiro hadde madaxtooyadyaana socotay oo kumbudahoo, hadday yihiin la taliyayaashii madaxweynaha, haddii ay yihiin mataqaanaa waxaway agaasimayaashii, haddii ay yihiin mataqaanaa xildhibaanadii oo mataqaanaa heer gobol oo heer dowlad goboleedyada, kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose. Marka malaf fiican aa lagala soo laabtay. Annaga xisbiyada meesu tagteen, annaga 7 xisbi ayaan diiwaangelinta ku helnay. Isla markiiba waa isla fadhiisanay, waxaan samaysanay xiriiriye, waa midaysannaha, waa iska warqabnaa. Runtii marka waxaana le diiwaangelinta rasmiga marka waxay u baahan tahay in 10 gobol 10,000 laga helo, oo 18 gobol dalku waaye. Marka 9 gobol waa inaad dhaaftaa marka oo 10 gobol aad soo heshaa. 10kaas gobol oo min 10,000 Ayay noqon doontaa arrintaas.
ayay noqon doontaa.
Marka idinka markaan xagga aan u ordayo nu cararayo inta fadhigaygi waaye. Muhiim waxaa ah marka meesha aan xafiiska weyn ka furayn in horta laga soo bilaabo. Inta waaba isku hubtaahe. Idinka hadda dhalinyaro, aniga waxaan maalinta Axadda Aan la kulmaaba oo ii ballansan yihiin dhalinyarada gobolka Banaadir qayb kamida.
ayaa la kulmi doontaa.
Marka ha dhararina, dalka idinkaa u talaayo, waad arki doontiin, muhiimna idinkaa ah.
Aad iyo aad.
Nidaamka axsaabtuna wuxuu soo afjaraa qabyaaladda iyo argagixisanimada.
Aadaa umahadsan tahay.
Aad umahadsan.
Diini ayay su-aashii.
Okay, markaan galo su-aasha ugu horeyso oo dhalinyarada maaragtay maxay uga mid noqon waayeen ururada bulshada rayidka? Waxaan rabaa wax oo inaan dhaho aan isleeyahay adinka iyo dadka kale oo daawanayaba faa'iiday u tahay. Soomaaliya marka la joogo laba arrinaa weli isla shaqaynaya. Markii hore nidaam socialistaha lagu shaqaynayay, nidaamkii socialistaha waxbaa ka haray oo weli dhaqamadiisii iyo qaabkuu bulshada u organize garay jiray waxbaa ka haray. Waxaad arkaysaa ururka haweenka qaranka, ururka dhalinyarada qaranka, systemkii hore dowladdii hore oo maaragtay 90 ka horreysay ku shaqaynaysay structure u dhisanaa jira. Dhinac kaleo waxaa jira nidaamkan cusub oo dimuqraadiga oo markii hore civil society waxa la yidhahda ama bulsho rayid ma jiri jirin. Hadda waxaa jira bulsho rayid oo iskeed isu abaabushay.
Nidaamkaas dimuqraadiga marka qofku marka uu dowladda wasaarad hoos tago, waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay inuu nidaamkan kale la qabsado. Marka labadii sistemaa kala duwan. Laakiin haddii aad tihiin dhalinyaro iskood isu abaabulay oo aan wasaarad toos u hoos tegin, annaga albaabkeenna waa idiin furan yahay, waana kasoo qayb geli kartaan. Laakiin annagu cidda aan u doodno mar kasta xuquuqdooda iyo horumarkooda waa idinka.
Aadaa umahadsan tahay, Diini. Su-aalaha dhalinyarada barnaamijkayga caawa ka mid maaha, laakiin fursadahan waxaan idin siinay maadaama nagala soo qabasheen arrin muhiimana ay tahay. Su-aalihii dhalinyarada halkaasi noogu egyahin, laakiin hadday jiraan su-aalo socdaalka ku saabsan, aragti lagu biirinaya maamul goboleedyada, hayo su-aashaada.
Marka hore waxaan salaamayaa Martishafta iyo TV Universal kasoo qaybgala. Sidoo kale waan salaamayaa. Adoo mahadsan, waxaan rabaa Cawiil fikir haddaa uka dhawaajiyay inaa ninka Diini fikir uu ka dhawaajiyay inaa sii raaco oo ku saabsan dhanka wasaaradaha dadka ka shaqeeyo. Badanaa waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda inay wada og yihiin, dadkana si ay ku yimaadaanna waa dadka Soomaaliyeed intooda badan way og yihiin. Waxay ku yimaadaan nidaam qabiilay ku yimaadaan, kuraasna way ku fadhiyaan. Ma jirto in loo tartamo ama siya ninka kursiga yimid la yiraahdo shahaadadaada dugsiga secondary-ga kii hoose ma haysataa, wax noocaas oo kale inaan la weydiinin. Haddana taas waxay challenge gareynaya. Marka waxaa laga yaabaa wax walba waxbaa related la ah. Taas waxay caqabad ku noqonaysaa annagii oo dhalinyarada ahaa, suu Diini sheegay, oo wax bartay ee dalka joogo. Waxaa laga yaabaa hadda in badan oo isku team aan nahay ama urur.
Adoo mahadsan, su-aashaada.
Su-aasha haddaan tixraaco, caqabadahaas jira idinkoo og, haddana sidee loo xalin karaa dadkaas kuraasta ku yimid Nidaamkaas qaldan?
Aadaa umahadsan. Aadaa umahadsan tahay. Hadday jiraan su-aalo socdaalka ku saabsan, haddii kalena odayaashaan sii doonaa. Waa mahadsan tihiin. Sidaan su-aasha ninka odaga waxaan u malaynayaa caawa barnaamijkaygu qaybta aanu kaga hadlayno, habeeno kaloo badana su-aalaha noocaasa laga jawaabi doonaa oo ku saabsan arrimaha wasaaradaha iyo howlaha kala duwan ee ka soconaya dowladda federaalka. Qaybtii ugu dambeysay aanu joognaa. Saan la soconno, Soomaaliya maanta dabaysha shacbiga, dabayl shacbi ayaa socota. Sidaanu la soconno, hal sano ka hor, 8-dii February, Madaxweyne Farmaajo markii la doortay, dadka Soomaaliyeed dabayl noocaas oo kale ah ayaa ka timid. Haddana markii uu tegana sidaasoo kale dabayl kale oo dabayl shacbi ah ayaa timid, oo dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay ku qanacsan yihiin hanaanka duuliga ah inuu hirgalo oo kala dambeynta sharcigu soo noqdo, la adkeeyo nidaamka duuliga ah. Aragtida dadka Soomaaliyeed ay qabaan waxay tusaale cad u noqon kartaa in maanta Soomaaliya marxalad kale ay gashay. Waxaad moodaa awooddii inay dib ugu noqonayso shacbiga Soomaaliya mar hadday soo baxeen oo dibadda yimaadeen oo ay doonayaan in nidaamkii duuliga uu hirgalo, madaxdooda qaranka ay soo dhaweynayaan. Waxaan u malaynayaa sanadka 2018-ka inuu bilowday dib u noqoshada awooddu shacbigu lahaa inay dib usoo baxdo. Waana tusaale cad in gobollada dalka Soomaaliya, gobollada bari iyo kuwa gobollada dhexe oo ah dadka Soomaalidu meelihii ugu dhibaatada badnaa, inay maanta u taagan yihiin in dowlad Soomaaliyeed ay ka hirgasho kana haqla qaado, ayagoo soo dhaweynaya madaxda. Waxaan la soconaa marka madaxda Soomaalidu tagaan goboladaas in mararka qaarkood dhibaatooyin badan lala kulmi jiray, qaabiladan ay helaan ay koobnaan jireen, aragtida ay helaan ay ahaan jirta mid yar, isla markaana magaalada ay u tagaan un maalin iyo laba inta joogaan kasoo noqdaan. Safarkan 17 maalmoodoo noqday. Wejigan cusub ee shacbiga Soomaaliyeed la soo baxay, dowladda Soomaaliyeed ma hana qaadi kartaa oo tallaabadaasi ma sii hirgelin kartaa? Maxaase loo baahan yahay in dadkaa Soomaaliyeed ay ku biiriyaan oo dowladdan Soomaaliyeed ay ku hogaamiso? Waxaan ku horeynayaa Salaad Cali Jaale, kadibna Cabdi Baraan sii doonaa, Diiniyaa u dambeyn doonaa. Haye Salaad.
Runtii wax oo meesha aan laysla soo go-aamiyaa jira oo dhinaca horumarka ku saabsan. Saddex arrimood: in meesha dadka deegaanka wax laga sameeyaha horumarka noocuu doona ha ahaadee, isku tashi ayaa lagula soo dardaarmay.
Isku tashi.
Isku tashi inay qaaraan ay iska aruuriyaan, haddii waddo ay tahay iyo hadday deke tahay, dowladduna inay gacan ka geysato, dowladda dhexe, caalamkana in dowlad goboleedkaasi iyadoo dowladda dhexe ay kaalmeynayso inay mataqaanaa ay gacan siiyaan. Saddex marka dhaqaaluhu midna beesha caalamka inay qayb ka qaadato, dowladda dhexena ay qayb bixiso, qaybna deegaanka uu bixiyo. Horta horumarka isku tashiga la yidhaahdo sidaas ayaan mataqaanaa leesla soo gartay, waana mid oo runtii ay reference ay u noqota Puntland sida ay horumaro badan ay ku samaysay. Marka dowladda dhexe runtii waxaa heesta maanta horta madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday oo uu meel kasta ka sheegay inay codaynayaan dadku 2020.
21.
Carabkou ku dhifta, wuxuu yidhi amaanada hadda wixii ka dambeeya hoggaankiina idinkaa dooranaya. Waana midda si fiican loo soo dhoweeyo shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya inay ma taqaannaa ay codayso.
loo soo dhaweey
Taasna waxaa kaliya ka xira ka xiga wasaaradda voteriska inay soo diyaariso, golaha wasiirada ay keento, baarlamaanka uu maro. Dalkana sidiisaba hal degmo ayaa oo sida nidaamku uu noqon kariyo. Marka xisbi baa loo codaynaya, xisbi aa loo codaynaya. Marka waxaa halkaas ka soo baxaya marka dadkii Soomaaliyeed oo ka wada qaybgelaya doorashadii, isla markaasna xisbiga loo codaynayo aan loo codayhayn degaan gaara oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada qaybgelayaan oo cid ku dulman aynan jirin. Nidaam uun sidaas annaga sida aan rajeyhayno Ayaan rajeyhaynaa.
ayaa ka imaan doona.
Marka dowladda Soomaaliya marka waxyaabaha kow laga rabo oo iyada ay ballan qaaday amniga waay. Arrinta amniga marka waxay u baahan tahay marka inay horta Shabaab deegaanada ou haayo oo ay heestaan in laga faramaroojiyo, waa qodobka koobaad oo dowladda Soomaaliya ay ku tala jirto oo waajib saarana. Marka aniga waxaan isleeyahay inayna cidlay doonin oo ay fursaddan ka faa'iideysan doonto dabayshaa shacabka, caloolsamada madaxweynaha.
dabayshaas shacbiga,
Fiiri, qofka nin waxaa la yidhaahdaa sirlaaway saabaa biyuu celish, waa maqasha, waa mahmaha Soomaaliyeed. Qofku hadduu calool wanaagsan yahay, sirmaqabe saabaa biyuu celishaa leeyahay.
sirmaqabe,
Marka qofku hadduu mar caloolsan yahay, Wax ka halaabaa male.
waxba kama halaabayn leedahay.
Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay saas u taageerayaan waa caloolsamadee, wax kale oo uu la yimid oo gaara ma jiraan. Maadaama caloolsamadaas marka uu wato oo uu asiga uu dadka aaminsiiyey inay dadkiisa yihiin uu dhexda ka gelayo, shacabkii Soomaaliyeed marka waxay ogaahayaan in marka madaxweyne daacada uu yahay. Taageeradii marka haddii caloolsamadaasna Rabbiga aqbalaya asiga, marka waxaad ka garanaysaa mar hadduu yidhi waa codaynaysi, haddee Soomaaliya hadday mar ay codayso oo ay halkaasi qof walba ay hoggaankeeda doorato, wixii dambe oo maxaa yeelay
wakiilo shacbi oo rasmi ah soo baxay.
Ha, waxaa soo baxaya qofka Soomaaliga ah mabdi'iisii u difaaca, aragtidiisii u difaaca, himilow leeyahay, mabaadi'ow leeyahay. Waxaas marka qabiilkaa u diidan haddii xisbi uu u gudbo, marka dastuurkiisa, mabdi'iisa, wixiisaasuu daba socaa, ciddou doortana waa garab taagnaaha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Bare haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr su-aalood ba horta ay calaamadsan halkaan ku calaamadsan, laakiin horta sideeda wax kasta oo dowladdu qabanayso, ama gobollada ha ka qabato ama caasimadda ha ka qabato, muhiimadda u koowaad oo u weyn wax kasta haddii la qabarto waa amni. Amni haddaan la helinna wax inoo kala soconayo male. Marka amnigii qaabkee ku helaynaa? Marka ciidamadan ajaanibta inoo jooga haddaynu wax walba ku hadlayno, boolis bay inoo noqonayaan. Markii meel la qabto muxuu aha iyagaa fadhiyahaya, dhibkeeday leedahay. Amni waxaan ku noqon karnaa oo amniga la saari karaa kow horta inaynu taargetka koowaad saarno si aynu ciidamo ku dhisan lahayn. Ciidamadeeni boqolaal xeryahaynu leenahay oo dowladihii hore ay leeyihiin baan leenahay. Waxaan leenahay saraakiil aqoon u leh oo tababar u leh oo xirfad u leh inay ciidan noo tababaraan. Inaan anugu waxaan qabaa ciidamadeena ajanabigu soo tababarayo, dibadaha laga tababarayo, inta la joojiyo xukuumadda soo jeesato oo gobolada dalka ciidamada isku dhafa lagu tababaro. Ciidamadaas horta ay howlgalaan, hortaas waa ku heli karnaa, waa ku heli karnaa. Arrintan hadda madaxweynaha runtii shacabkan 99% waxaa odhan karaa madaxweynaha aad bay u taageersan yihiin. Maxaa yeelay waxay u arkeen nin dhalinyara un daacadii u arkeen.
Waana sida ka muuqata, waad aragteen sida meel loo soo. Marka jaaniskan waxaa keliyahoo lagu faa'iideyn karaa shacabkii Soomaaliyeed wixii dhex maray iyagoon cidu heshiisiin oo cidu isan shacabkiisa dhex maray. Maantay haddaad Soomaaliya daba ilaa Seylac ilaa Raaskambooni socotid, horta qofku odhanhaya qabiilkee yaa tahay lagu marka qof wala yaabhaya. Markii qofkaasu muddo kula joco ku barto, si wuxuu ka xishoonaya war qabiilkeed, afkii kuu soo dhaweynaya wuxuu gobolkee ka soo jeedaa buu horta hadalkaaga bilaabhaya.
Xoogaa waa laga gudbay qabiilkee tahay.
Qabiilka waa laga gudbay. Dadkii markii soo marka kacdoonkaa waxaa looga faa'iidaysan karaa kow.
Waxaa ku xigta xisbigee tahay.
Xisbigee ka tirsanta arrintaa. Marka kacdoonka oo hadda socda oo shacabka, waxaa xukuumaddaanu maanta fursadda u haysataa kow, isimadii laga dambeyn jiray, hogaamiye dhaqameedkii oo weli fayow, oo sidaa hadda uu tilmaamay wasiirku tilmaamay, boqorada iyo isimadu soo arkay inay iyagu gogol fidiyaan oo isu yimaadaan oo gobolladii ilaa gobol ilaa dacfa ay maraan oo shacabka isu soo dhaweeyaan oo maaragtay ay dhahaan: "War dad maxaynu isku haysanaa? Canshuurtii dalka sidee loo midayn karaa?" Marka meela joogna waxaad arkaysaa leeyahay dekadii Muqdishona canshuur laga qaatayo, Xamar iyo dekada kuwii kale lama aado. Waa run, waa su-aal meesha ku jirta, laakiin su-aashaas yay ku dhacaysaa, yay qabanaysaa? Xukuumadday ku dhacaysaa. Xukuumadda waxaa laga rabaa gobolladii dalka inay tagto, inay maamul goboleedyadii lasoo fadhiisato, wasaaradoodii lasoo fadhiisato, sida dastuurku qabo wixii canshuurtaas maamul goboleedii kul ay leeyihiin ay qaataan, dowladda dhexna wixeeda loo soo shubo. Horta meeshii waxaa ka maqan tegidii xukuumaddii iyo wasiirkii maaliyaddu ay qaban lahayn. Horta meesha waa ka maqanta. Shacabku marka maxay rabaan? Shacabku waxay rabaan oo dhal yihiin, annagu dadkeenna waxaan kusoo kornay dowlad waxbarasho la-aan.
Laakiin wasaaradda maaliyadda shuruucda baarlamaanku la fuliyaa ka horeysa.
Shuruucdii baarlamaanku iyagoo Shuruucdii baarlamaanku waa diyaarsan tahay, iyagaa la raba wasaaradda horta inay ambaqaado, horta tillaabadii qaado.
heshiiskii.
Shuruucdii maamuladaasi canshuurihii lagu qaada dastuurkii ku qoran yihiin, wasaaradda laga rabaa inay horta tillaabadaas qaado. Kow, dadku marka maxay u baahan yihiin oo dowlad kastoo teeda ka sugahayaan? Waxay ka sugahayaan kow, waxbarasho lacag la'aan ay ka sugahayaan. Waxay ka sugahayaan muxuu ahaa biyo nadiif oo helaan bay ka sugahayaan. Waxay ka sugahayaan nabad in meeshaa la sugo oo wixii dowladdaa dhexe ay kulahaayeen ay imaanayso. Runtii su-aal diini aada uga sharqamiyaan runtii muxuu ahaa aan aada ugu riyaaqa oo ahayd
aqoonta.
Arrinta aqoonta. Soomaaliya hadday burburtay, dadka maanta jooga boqolkiiba, maanta waddanka jooga 90% haddaa idhaahdo waa dadkii dhashay burburkii kabacdi dhashay. Soomaaliya waxay soo martay iyo aqoontii iyo dowladnimadii iyo wixii lasoo maray xirfad badan uma lahan. Qaar baa markay arkeen ciidamadeena Soomaaliya agto maraya, gaardiska marahaya, dabaabaadka arkeen, Soomaaliya masaanay ahaan jirta. Marka dowlad kasta waxaa curyaaminhaya, waxyaabaha curyaaminaya waxaa weeye waxaad moodaa in la iska ilaalinayo dadkii aqoonta lahaa oo waxbarshan lahaa. Dhalinyaradan maanta hadda waa dhalinyaro soo baxday, iyagoona maanta muxuu ahaa haddaan idhahdo maanta waxaa tahay jaga isaga dhiibo meeluu marama oo dhibkeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii aqoonta lahaa in laga faa'iidaysto oo ay dadkii wax baraan. Hortaasna waa loo hal su-aal baa marka Cabdullaahi uusna weydiiyo aan laga jawaabin ahayd. Madaxweyne la sheegay maamul dowlad goboleed baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi, dowlad goboleed in la yidhahda dastuurkay noogu qoran tahay, dowlad goboleed dowladda federaalka ah noogu qoran, inuu kuma qorna madaxweyneyaal, laakiin dowlada goboleedka xubnaha ka ah dowladda federaalka ah noogu qoran, waa wax dastuurka noogu qoran. Marka taasna dhimaanaya dowlad goboleedkaas waa wax dastuurka ku qoran. Marka dowladdu maanta taasaa la rabaa inay uga faa'iidaysato oo ayna beerdarina maanta ayna ku ekaan madaxweynihii keliya inuu maanta meesha joogay, xildhibaanadii tagaan, guddoonkii baarlamaanku socdo, ra-iisul wasaarihii tago, gobolladii lasoo maro, kuwa xataa la haysto maaragtay sidii loo xoreyn lahaa laga shaqeeyo. Marka isku xirnaan yar baa hadda dhimana. Waxaad maahan shacabka Soomaaliya shacab isneceb oo dowlad la'aan waa shacab dowlad bay rabaan, waxay rabaan hoggaan caadilhay rabaan. Marka taasna waa iyadoo tilaabada wax loo sii qaado.
Aada maasanta Cabdibarhadiin hay.
Horta waxyaabo badan oo u baahan in maaragtay arrinkan laga xuso ayaa jira, laakiin waqtigan saamaxayn. Laakiin markaan mar labaad ku noqdo arrinka ku saabsan maamul aqoonta oo kale, hadda dhibaatada haysata dastuurka 12 sano ayuu socdaa oo laleeyahay dibaa loo eegaa. Annagu bulsho reed haddaan nahay, 2 maalmood lasoo dhaaf waxaan ku shirayna Hotel SYL, yani maalinka beri kale sidoo kale. Waxyaabaha cajiibkaa markaan raadinay dad sharci yaqaana ah oo aqoon sare leh dalka markaan raadinay, oo tusaale ahaan darajada shahaadada PhD ga haystaa, yacni waxay noqotay fara ku tiris. Sababta u dastuurka markaad fiiriso dib u eegto, laba sababood waaye. Sababta koowaad, yani saddex sababood waaye. Sababta koowaad waxa waaye inaysan jirin siyaasad caafimaad qabta oo mar kasta yani wixii isu soo dhaweynaya.
Midda labaadna waxaad dareemaysaa dadkii aqoonta u lahay, yani takhasuskan gaarka ah ama subjectkan gaarka ah, dadkii aqoonta u lahay oo aqoonta sare u lahay oo level in constitution lagu sameeyo, inaad lawyer noqotood maxkamad qof ka difaacdo iyo inaad constitution samayso farqi weyna u dhexeeya. Waxaa kaloo maqan oo mathalan aad dareemaysaa niyad wanaaggii iyo rabitaankii martan madaxda qaranka. Waxaa wax walba ugu horeeya haddii maanta biyo la-aanu ku hayso ama cuntana la-aanu ku hayso, haddii dadka mas-uuliyiinta deegaankaas ama maamul goboleed ha ahaadaan ama madaxweyne ha ahaadaan ama ra-iisul wasaare ay niyad wanaag la yimaadaan, waxaa hortaagan in ciidan qaran la dhiso oo madaxweynuhu uusan marti ku noqon deegaanada. Waxaa hortaagan ma jirto rabitaankii. Haddii markii madaxweynuhu uu tegey Puntland, wax alla wixii uu isleeyahay xoogaa xarigjiidaa ka jira madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo dowladda dhexe, hadduu inta qorshe ula tegi lahay iyadoo salaadiintii iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii dhex isagoo dhex fadhiya, waxaan aaminsanahay doodiisa uu xalisan lahaa. Laakiin haddii aadan marka hore kaliya inaad soo booqato, aad xisaabta ku darsato, xoogaa meelana aad soo dhagax dhigto, aad xisaabta kaliya ku darto, waxay ahayd waxyaabaha caqabada ku ah oo qaranka Soomaaliyeed caqabadaha ku ah inuu inta dadkii bulshada dhex fadhiista yidhahdo waxaan halayla xalli. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas sida aan dhaqanka Soomaaliya ku aqaano si fiicanay jawaab soo siin lahay. Laakiin haddaadan adugu markii horeba in dhibaata ku haysato oo problem ku haysto aadan xisaabta ku darsan, ciidankii qaranka waxaa laleeyahay, yani hadda qorshaha uu Salaad sheego oo ku saabsan amniga, federated security. Federated security micnaheed waxa waaye ma laha structurekii dowladda ee madaxa bannaan ee Soomaaliya ay lahayd ayaa laga qaaday. Waxaa la yidhi koox laga keenay dhinacaas, xitaa waxaa la diidan yahay in hal meel lagu tababaro. Marka meesha su-aashu ka taagan tahay, aniga shaksiyan saan qabo, niyad wanaaggii, aqoontii iyo siyaasaddii dadkii ka shaqaynayey oo is ogol oo wada tashanaya, yacni xitaa inay inta 3 bilood ama 2 bilood meel isku soo xiraan jabtarada furan oo laysku haysto siyaasaddu, hadday caasimo tahay, hadday ciidan tahay, hadday horumar tahay, hadday tahay awoodda la qaybsanayo, hadday tahay maaragtay resourceska dalka la qaybsanayo. Yacni in ma dhici kartaa 12 sano in la 17 sano, 17 sano ayaa magaalada Muqdisho caasimadda ah amnigeeda la sugi laya? Adig caqli ma geli kartaa? Maxaan ma geli kartaa? Sababtoo ah ninkiisu amniga ka shaqayn lahaa gacanta kuma hayo. Ninkii ay ahayd in amniga laga ilaaliyo oo asaga laftigiisa maaragtay la karantiilo ayaa amniga loo dhiibay.
Marka waxaa leedahay dib u eegid.
Dib u eegid kaliya, wax walba dib u eegid laga dhigi, lakin waxaan qabnaa amniga. Fiir, tusaalan ku siinaa, qofkii amniga in laga ilaaliyo la rabay ayaa amnigii faraha laga saaray. Yani inuu dadki inta xabadeeyo, yani xabsi maaragtay iska geliyo, inuu maaragtay ku bahdilo dadkii siyaasiyiinta hoteelada laga soo qabqabto, in maaragtay dadkii la yidhaha xitaa ilmihii dhintay meydkooda lama aasi karo, maaragtay meel gooniya lagu aaso, dadkii ehlada loo diido, waxaasaa ka dhalanaya. Marka haddii nin amni, nin khabiira oo amniga oo markaas mas-uuliyad gacanta ku hayn lahaa, waxaasi waxa lamida ma dhaceen. Marka annaga waxaan leenahay rabitaanka horta siyaasiyiinta waa in la helaa, yo inay wada tashtaan oo fursad ay ku wada tashtaan ay helaan waa loo baahan yahay. In mar kasta ay u yeertaan leeyihin international community noo imaada dhaqan ma aha. Waa in wada hadlaan, in dadkii aqoonta lahay oo khubarada ahay oo adduunka dhan ku nool in fursad la siiyo.
Aadaa umahadsan tahay, Diini. Doodahaasi waa noo dambeyn doonaan barnaamijyadana dambaana hadduu Ilaahay eedma ku eegi doonaa tallaabooyinka amniga iyo arrimaha garsoorka iyo barnaamijyo kaloo aada u fara badan. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa Salaad Cali Jaale. Dabcan dad badan oo Soomaaliya ayaa ku dhegeysanaya, ku daawanaya, aad kula socday markii aad Puntland iyo gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya, sida magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Galgaduud iyo Mudug aad tagtay. Waxaan la soconnaa inta badanna dadka Soomaalida waxay kugu yaqaanaa nin xogta aada u aruuriya la socda. Laba su-aaladood oo isdaba socota waana barnaamijkaanu kusoo gabagabaysanaynaa. Maxaa ku xiise geliyay safarka intii aad joogtay? Maxaase la soo yaabtay?
Aada iyo aad. Runtii waxaa i xiise geliyey oo aad ii mashquuliyey tuulo kasta oo aada marayso, hadday yar tahay laba guri kaliya ay ku taalo, dadaa taagan, waa sabcaaya, ma dhaafi kartid adiga, waa socotaa, kolonyaad ku jirtaa. Wafdigu uguma talagelin inuu joogsado, laakiin iyagiiyaa inta isxilqaama cid haba yaraatee abaabushay ma jirto. Waxay ahaaday arrin aad iyo aad ii xiise gelisay oon markaas inaad inta dejiso miraayadda aada adiga marka aada dhahdo salaamu calaykum ama Soomaaliya ha noolaato.
aada u degto, Wax un.
Marka degaanada Waa kala duwan yihiin. Soomaaliya ha noolaata meel haddaa tiraahdo, waxaa u fudud kelimadaas, meelna waxaa u fudud salaamu calaykum. Marka waxaad arkaysaa marka in arrintaasi ay tahay marka isxilqaam zaa'ida. Waxyaabaha kaleoo marka naxiise geliye, markaan nimidnay Guriceel, hal geelahaa naloo geeyey oo hadda dhasha oo canug yar wadato. Markaasaa lala yidhi maala idinka gacmaha la gala.
Haye.
Hashina adiga ma og tahay qaab loo liso oo gacanta loola galay leedahay.
Yaa lisayay marka? Yaa idin lisay?
Markaan gacanta markaa taagato, marka haraatiyay geme mar ilen qaabkii aad adigu waxaa jira wax la yidhaha haaneedkiiba ma haysatiin wax laygaga heli lahaa.
Haye.
Haaneedkii aad adiga ku qaabili lahayd mar haddaadan lahayn.
Haraati waay.
Haraati waay. Ha, oo hashu ka barata iyo dhinacii laga gelayaba meel laga galay leedahay.
Haye.
Markaasaa markii dambe markii oo aan ku daalnaa naloo lisay.
aad ku daasheen, Haye.
Markii naloo lisay marka caaniyo xumbaynaya ayaa marka hashii caanaheedii waa iska genmayaanba.
Haye.
Ma ahan lisba lisidba ma rabaan. Saan xataa haddaad ugu toosisa buraha waa kuugu lismaayo. Sidii tuba waayo, sidii tubadii. Markaasaa inta naloo lisaa cid walba ay gafuurka la gashay.
Haye.
Hadda waad arki kartiin, YouTube-ka waa ka helaysiin.
Haye.
Runtii waxay aheeda marka arrin cajiiba hodonnimada aan leenahay ayna tusaalaysay iyo in maanta oo hashaasi inta qofooday ay caana sii karto.
Haye. Haye.
Waxaan is iri marka yaa geel sidiisaba waxaan kale inta iska dhaafa yaa geel kaliya Tabcada.
tacbada.
Marka waxyaabahaasaa kamid ahay waxyaabihii la yaabka lahaa.
La yaabkana Ma wixii ku xiiso geliyey waa taa. Wax la yaab lamaad aragtay inta safarka aad ku jirteen oo aad istir waxaan meeshaan ma ka jiraan?
Runtii waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye halgankii la gala. Ilaa ma ogtaha dagaal sokeeyaa la gala.
Sax waay.
Dagaalkii sokeeye marka oo la galay natiijo la-aanta uu yimid
Ayaad la yaabtay.
Aan la yaaba qofkiyaa kuu sheega. Qofkii markii uu dagaalamay oo uu dhiig baxay oo awooddiisa uu isticmaalay oo uu marka walaalkiis iyo asigana uu dagaalku ka dhexeeya ayaa wax natiijaha uu soo bixi waaye. Markaasoo wax ku heroo xoolaa ma leh, wax dhiigahoo ku helaya quwad ma leh.
Waa xubeero.
Walaalkiis inuu la heshiiyo oo kii uu shala dilayey iyo asiga maanta ay isku naf yihiin oo halgankii kusoo dhammaaday. Marka wax la yaab lahay aheeda inaan loo noqonayno Soomaaliya ayna weligeed aynan dagaal sokeeye u naqayna waa soo hubiyo arrin la yaab lahay naqata.
Tuulooyinkaa tagteen Soomaaliya oo kale, adduunka oo kale, hadda waxaad moodaa aaladan internetka casri ay noqotay. Meelaha aad tagtaan dadku xoololey waaye, dad iska masaakiina waaye, internetka ma la isticmaalaa?
Aad iyo aad.
Haye.
Sawirka aniga ilaa waxaan isdhihi karaa 3000 oo dhalinyaraa waa isla sawirahaa.
Waa isla sawirta. Haye.
Haddii aad meel istaagto waxaa lagu leeyahay sawiraan kula gelaa.
Mobile wataan
Ha, mobaylay wataan oo casriya.
Haye.
Markaasaad adiga Ha, mana fasixi mana bixi kartid.
Geelan waa la joogaan.
Mar allaale marki ay dhammaystaan oo koox koox aad isu sawirtiin, mid walba keligiis inuu haddana ku sawiro u rabiya oo adiga aada la sawiranto.
Si Facebook usoo geliyo social media.
Markaasaad waxaad naqay adiga marka waa daali. Markaasaad waxaad noqonaysaa siyaasadna waa rabtaaho dadkii waxaad u baahan tahay iyagoo farcado, iyagoo oo nin iyagoo kula dhacsan inaad safarka ka tagto. Ee haddii aad mataqaanaa awaamiirtay kusii hayen aad qaada weydo, Birita codkaad weyn kartaa.
Codkaa weyn kartaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Salaad Cali Jeelle waa mahadsan yahay. Barnaamijkii Dood Wadaag ee caawa oo aanu kaga hadlaynay isbedelada dabaylaha shacbiga ee xaggii socdaalka madaxweynaha gobolada Waqooyi Bari iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya uu ku tegey, oo Salaad Cali Jeelle uu ka mid ahaa wafdigii la socday.
Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa Salaad Cali Jeelle oo wafdigaas ka tirsanaa, islamarkaana xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda guddoomiye oo ah. Sidaasoo kale Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore oo Soomaaliya, siyaasi ah oo isagana nagala qayb galay. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada ee SOSCENSA layraa, Diini Maxamed Diini, oo isna caawa barnaamijka nagala qayb galay, isna sidaasoo kale waa u mahad celinaya. Dhammaan ardadii jaamacadaha iyo qaybihii kale ee nagala qayb galay, sidaasoo kale dadkii dunida naga daawanayey, farsamo yaqaanada iyo madaxdii TV-ga ee barnaamijka iyaguna suuro geliyey. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, nabadino.